Waa qodobadii ugu doorka roonaa. Haddaba aan in yar intaasaynu in yar isdul taagaya wixii meeshaa ka hadlayay aad arkayseene dumar lahaa. Waxay ahaayeen laba cadho, cadho Garxaj saaran iyo cadhaha Barjecla saaran. Iyagii baan wada socon. Somaynaan arkayn horta, somaynaan arkayn dee. Mid waliba cuqdadii uu isaga haysay iyo reerkii u haysay buu soo qaatay, ay soo qaateen dumarkani. Qaar Habar Jeclay ku taamayaan, Habar Jeclo iyadoo go'yaal xidhan bay soo gashay, iyo innagaa keensannay, innagaa caynkana, innagaa caynkana, innagaa caynkana, innagaa caynkana. Reg eeg, raggoodii bay baabiinaya. Waxay ku leeyihin Habar Awal reg ma jiro, hanaga habaarina ragga. Labada afba wax la waaye, labada afba wax la waaye, hanaga habaarina ragga. Way jiraan, waanay jirayaan, waanay jiri jireen. Midda kale aan idinku daray, anigu dhiig Habar Awal bay igu jira de, laakiinse reerkaa waxaa baabi'iyey ninkii baabi'iyey bay u saacabtumanaya, waana dumarkaa oo kala dhaqay. Dhowr iyo 20 sannadood ayaa Habar Awal haysatay meeshoo ay cunaysaan weligeed la tuumin. Maalintuu Koran Dhaqla yimi yaa laydin ogaada ninka idinka shifay ee idinku xidhay laydhka idinku shiday ee ummadda idin tusay waa ninkaa weeye. Kiibay ulu saacbinayaan. Muuse waa nin adag, waa caynkan uu soo jamhadeeyey caynkan. Aan SNMta ku noqonno, SNMta laguu sheegayo. Bal hadda ilmaada reyeelow dhegaysta, SNMA yaa kaa faa'iiday? Isaaq markaad soo qaado SNM, nin keliya baa ka faa'iiday SNM oo ka dhirgay, waa Korandhaqle. Bal waa ninka labaad ee hebel dhaha. Ariyaha ka tegina iyo Siilaanyo iyo Siilaanyo ha kala reebin. Labadaa nin baa ka dhirgay SNMta ku shaqaystay ee isaga dambeeyey meesha. Waayahay, Siilaanyo markiisi hore wasiir Soomaaliyeed, meel walba guddoomiyaha sana waxbuu soo ahaa. Bal Koran baynu gelaynaa. Waxa la in Cabdidameerle waa ogtiin, caydh bay ahaayeen reerkiisu, murcif yaa faradhuxulle, faradhuxullaa sooma taqaanaa ayuu ahaa. Maantase shandadaa la jiidaya ciyaalkiisa markuu naagaa u guurinaya wadgaarkay, xagee laga keena? Xaguu ka keena? Isaga oo aad og tihiin uu taliska joogay kimista ku dubi jiray oo aan weligii ciidanka haysan. Markaynu imanka tusaale soo qaadanay dhega weyne ninka la yaabo haafa weydka malaa guri male baan u malaynaya. Bal haddee Axmed Mire hadalkiisa daa, Hebelgenay hadalkiisa daa, Doolaal hadalkiisa daa. Haye, ninka ka taajiree ku shaqaystay magacan isagoo kimislaa madaxweyne ka gaadhay oo Korandhaqle, ninka idin qarxiyey ee dadka idin tusayna waa Koran. Beenna idiin sheegi maayo Habarawale. Iminkana idinkuu isku kin kala jabiye. Wuxuu yidhi musharax baan ahayo, ninkani waa xawayaan ina Kaahin daba socda ayuu yidhi eelayaa Samaale. Waa ogtihiin dastuurkuna wuxuu sheegayaa laba jeer wax ka baxan inaanu soo sharaxi jirin. Waxaanaynu qorqoranay dee, waxaanaynu isu qorqoran ama isa qorqoran laba jeer. Labadii jeer marra wuu dhacay, marra wuu hela. Bal hadda eeg, marra Ciruu ka badiyey, marra Ciraa ka badiyey, waa barbaro. Weli waxaan la ooyeysaa, anigu waan garan lahaa ee aad ninkaa weliba ugu ooyeysaa, ninkii idin tusay dadka ee inankiisa yar intuu soo taagay halkaa wax kaga raray ee sirdoonka leexsan samaystay ee guryaha ka karaysay Hargeysa dadka ku garaaci jiray, hablaha kuusan jiray, ayaa weliba u sii birikanaasisa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Habara Wale waan idinla hadlay oo waan idinku soo celinayaa. Inta Koran dhaqle daba socotaan oo aad noloshiinnii iyo dadnimadiinnii aad ka tagteen, wallaahi waa rogmanaysaan oo bilaahi waa rogmanaysaan. Wataa Hargeysa laydinku haysto orob idinku leeyahay iscaddee kugu abtirsanayo. Waa waxa isagu idin geystay, maaha waxaan lagu idin geystay wey. Laba xanuun baana halkaa ka muuqda.
Laba xanuun oo khatara oo dhibaatadeeda leh weligay maan arag, umanaan soo joogin, kamanaan soo joogin. Dumar intay meel isugu yihiin, dumarku waa naxariis, nacayb reer la soo fadhiista, naayaa walaal heble ka daabay odhanaya, ama rag badhe waa inuu midunka baydhaa, way dadkan waa wada dhasheen. Markaa ma waxaad leedahay Garxajis iyo Habar Jeclo dhiig inta halkaa ka hadlaysay dhiiguma jiro, waayo waa ilmo biliso weeyaan. Wax meesha ka hadlay maaha dee saa waxay meeshan ka hadlay waa biliso, Sheekh Ibraahim Biliso wey. Ay weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag inaan daayaad moodi. Taas horta waa qodobo. Waxaan idin leeyahay isa soo caddeeyo, inta korandhaqle soo raaco, baabi'iinna iyo siliciinna ummaddu ha daawato. Waayahay, haddaba aan inoo galo teni. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay masaajid Kuxaare. Ninkii masaajid Kuxaare aafooyin badan ayaa haysta iyo dhibaatooyin uu gacanta kula jiro iyo bada uu galay iyo iimaan la'aan iyo xanuun handikaabnimo olaya socod iyo shaambadii oo aanu mar raba dhulka dhigay, marba meel la taagan yahay. Waxaynu ogeyn in shandado lacag ah loo keenay wasiirkii amniga ee khaniiska ahaa ee ninka yuhuudkii qabay ee Imaaraadka uu noqday wasiirkii arrimaha dibadda inuu noqday aan kala warmaayo. Jabuutina uu joogay, sirdoonka Suudaanta uu joogay. Waxaas oo dhibaato ah oo fidmo ah uu inagu wado. Hase yeeshee waxaan laysku dilayaa waa kursi. Waxaa Suudaan baa laga foodaya in jabhadda la caawiyo oo dowladda Suudaan laga takhaluso, oo ha laga takhalusee intaas oo dal baa la dagaalamayo calooshadu shaqaysataa oo Soomaaliya ku jirta. Haddaygu waa Soomaaliya, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Chad, maxaa waa Chad, waa Senegal, waa Mali, waa Niger, waa maxay, waa Central Africa. Waxaas oo gurumgarama oo calooshayaasha Suudaan la keena oo la dagaalamaya. Waa Moroccan, waa qurun, waa Tunisiyaan, waa qurun. Uma dhulkeedii ayaa waxaasoo ururisa laysugu soo ururiyey. Ururiskaa oo Imaaraadka iyo Yuhuuddu wataan ayuu ninkaas taageeri doonaa. Adduunyada Ilaahayna laba daloo isugu wanaagsan oo Suudaan iyo Soomaaliya oo isjecel. Markii dalku dal ahaade waayahay, been idiin sheegi maayo. Daahir baa la yahaa, magaaladan joogaa. Aabbihii wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya 82-kii ilaa iyo malaa 90-kii iyo may dhowr iyo 90-kii. Aabbihii baa fadhiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya ilaa 90-kii Soomaaliya Suudaan u fadhiyey ayuu ahaa. Adduunyada Ilaahay Soomaali baan ugu jecelay buuri ninkaas. Halkan anu degana, Daahir baa la yahaa. Marka wuxuu ku leeyahay diblomaasiba maanaan ahayn, gurya diblomaasiya ku jiro, dhallinyaradan iska raaci jir Xamar, iskuullada iyo filimada la soo daawan jir. Markaa masaajidku xaaro inaad shaambadda marba meel isla taagto oo dee ninkaa ku biyogeliyey ee isna la biyogeliyey, adiga ku sii biyogeliyey, wallaahi mucjisadeeday leedahay, mucjisadeeda ayay leedahay. Bal waa yahay, waa bisha soo socota, maanta waa 30, berito waa 31, 31 baa bishan ku dhamaatay. Waa ogtiin bartankeeda inay tahay baan maanaya. Dhaankiina waa la furaya, waa shanteeda, shalay malaa toddobadeedii baan idhi. Marka waxaan idin leeyahay.
Horta ninka aad daawanaysaan waa kaa. Ninkaniba tuurtan wuxuu ku sitaa bilibili, kaniinkii bilibili. Yaa taasi waa qodob oo waxa weeyaan ninkan masaajidka ku xaaray iyo hawlihiis. Hawlihii kale, arrin yaroo suuqa la soo gashaday buu ahaa ina Cumar Geelle Hargeysa imanaya. Ma imanaya ina Cumar Geelle Hargeysa, ma imanayo. Waa brobagande la soo gashaday. Waayo hadduu yimaado dee wuu ictiraaf, sama ogidin? Wuu ictiraafay wey. Yaa bal markaa waxaynu eegaynaa brobagandihii ay wadeen. Waxaan kale oo soo ogaanay oo aanu ognahay oo xaggan Ciro iyo maamulkiisu isaguna kala socdaa Alimaaraatiya, masaakiintii Falastiin iyo masaakiintan ciidagalee qool caday degan in laysku bedelo. Yaa waxaan loo hamiye degleeyahayba waa qool caday in la dejiyo dadkan. Bal waayahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaaladii baad aragtaayoo daloodkiisa gadar waa intee in leeg? Wuxuu malaa 250 qofna maaha. Gadar baaba intay soo raraan oon lahaayeen, waana dee la waska dulciye, waar iska shaqaysto, batroolkana iska dhuuqa simba. Waxaa guryaheenna loogu soo qaxinaya miyaanay rogma lahayn? Bal midda kale, aafooyinkii ku dhacay Israa'iil ee Eeraan u geysatay gebigoodaba waxaa bixiyey Imaaraadka iyo dee iyo nimankaa haysta. 43 bilyan yuu Imaaraadku bixiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadkaynu naf ka sugaynaa waa kuwa Sacuudigu under table dee malaa 50 bilyan, Kuwait 50 bilyan, Gadar 50 bilyan, wixiiba iyagaa laga ururiyey. Halaale wax imika sideediiba one minute dhag. Falastiinna gaajiya macalool. Waa dadka aynu wax ka sugayno, waa dadka aad daba socotaan, waa dadka iyaga saa loo gelayo. Waa wax nimadii laga kaxeeyey iyo dee wax baab ah oo u shaqaynaya. Waa hagaag. Markaa kursiga laysku dilaya waa kursiga 15-ka golaha amniga oo ka Soomaaliyana ku jiro. Bal ummad kursi leh oo United Nationkii fadhido balanbalaysa, war maxayna haystaa? Shaambadeenniina tuurta lagu sito oo nin wax laale wuxuu yahay oo Imaaraad haysto oo biyogeliyo ayaynu maalin walba yaa sidaa u daba taagan. Yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yow, idiin sheegaya, horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Cirana waxaan leeyahay, shaqo Ilaahay kuma lihin, dad baa leh, dad baa degan. Haddaa wax u qabanaysaan weydiin baahan yihiin oo wax u qabta. Aanay ahayn adeero waxba ha tarine, ummaddaa masaakiinta ayaa la barakicinaya, dhulkiina Oromaa qabsatay, hala joojiyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa la bilaabay masaakiinta Oromo in Hargeysa lagu dilo, aabaha wase oo la tuso, laysku diro ummadda. Waxaan u sheegi lahaa maamulkan Ciro, 900 oo dhibaataa kugu socota oo aad daawanaysa. Haddii aad masaakiinta Oromo dee bini'aadinimada guryahoodii dib ugu celiya oo xuduudda dhaafiya, laakiinse inan yaroo waddo marayo lasoo qabto, video laga duubo, adeerow, taasi waa midiga weyn. Jigjiga yar baa lagu garaacaya, habar war ku garaacaysa. Mucaarad bay intaa ka dhiganayaan iyo nafs yaa ku go'aya Etoobiya, idinkaa ku go'aya. Bal nin xabaashiisii qodaya ka waran, qaf qaf, war waa maxay madaraqa? Waa madaraqaas may xabaashaydii baan qodanaya, waayo koronaqlaa baabi'iyey. Markaa masaakiintan la laynayo ha la joojiyo, ha la joojiyo masaakiintan Oromo ee la laynayo.
Qun yar oo dhalatay gurigoodii ha lagu celiyo. Bal waxa la isula imanayee waa ka wada buuxdeen. Mid miskiina waxba geysan bay garaacayaan iyaguna. Haye, xaggee lagu socdaa dee? Yaa loo socdaa dee? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeerkayo, adiguba ogid. Ma garanaysaa? Korandhaqle, korandhaqle, musharax baan ahay buu ku leeyay. Musharax wuxuu yidhi dhandhashaawaalan dhergaana ka daran. Wuxuu haddaanu waxaanu weligii awowgii arag, macooyadii arag, aabbihii arag arkay ayaa wuxuu taagan yahayba war ilay dadkaniba waa handhika. Dadku sidaa u galay ee u galay ayaa qaarra daba socdaan leeyahay mujaahidkii u soo dhintay, kimise u soo dubay, laxooda u soo garaacay, yaa isla dalbihiin isku soo yaa marka ooydee anuguna xanaaqayna walle. Horta korona adigu tagta, laakiinse dameer farow iyo baqaradda iyo meeshay geli lahaayeen ay ku cuni lahaayeen ayaa laga rabaa un. Waa su-aal jawaab leh. Balse dumarkan Habar Awalow ee meeshan ka gadhooxinayadu, ninkan nasabsan Maxamed Xasan Dalab miyaa leediin? Nin kastoo Habar Awal haddaa u yeedhaa, ninka hantidiisii ku medhiyee sanamta ee ka qaawanaa ee uu dhulkiisa ka qaaday, markaasa Habar Awal maaha ee yaa. Midda kale, bal haddaa eeg, habar inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Waxay isleeyihiin mucaarada guda biirsay Samaroonna way caayaan, markay kaasii socdaanna war bay ku sidaan, markay kusoo socdaanna war. Ma Habar Jeclaysayseen isaa qudaysii mise Samaroon? Meel walba efomban bay ku dhufanayaan. Waayo qofku hadalku waxaa iyo wow xarafyaa laga bilaabaa, sidii xaaba guritaa la iskama xantoobsado, iska xantoobsanaya. Waayo maba garanayaan meel laga xigo. Waayo waa ilmo ababilisade, waayo waxa la hadhi maayaan, ilma biliso haba la hadhi maayaan. Samaroon bay galeen oo Habar Jeclay galeen oo Garxajis bay galeen, xagay ku socdaan? Bal ka war waxaase idin haystaa, waxaa idin haystaa waa waxaa weeye intaad koran dhaqles daba socotaanna hooggiinna u diyaargarooba Habar Wale. Maalintaase ka baydhaan ee aadadnimadiinna ku soo noqotaan iyo xaydaamkii, maalintaas caadi noqonaysa. Meel ku qorta sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn. Meel ku qorta Habar Awal siday u baabaaday ee korondhaqda ka dhigay umaynu daawanaynaa. Sugay horena waynu aragna, iminkana way ku socotaa. Weli durbaan baa loo tumaya ninkii. Markaasaa qaarra Garxajis bay ka daba ooyaya, qaarra Habar Jeclo. War qofku miyaanu xor ahayn? Miyaadan idinku xor ahayn? Miyaa laydin leeyahay suweeryadu hadday dhadhami weydo miyaad inaad meel kala qabata ahayn? Bal markaad gurigaad gashaaba suweeriyad yahay, wax dhadhanama kuu yeelanaya? Waayo maskaxdaaduba subeeryadunbay ku ururaysaa. Local international marka la isugu yimaado ma hadli kartid, localkii baad raadinaysaa. Maya maya, tan kama hadlaye, waad cararaysa, ka baxaysa shirkii. Ila rag baa dhibilisanaya sida baaqabada, shalaq shalaq. Yaa maxaa la yidhi? Geelu geelu hadduu labada dambe ka habeediyo dee wuxuu lahaan jiray waa caadadiisii. Labada seer hore haddii uu ka habeediyo waa gadoo la soo baxay, miyaan ahayn? Waa maxay labada hore ka habeedinaysaa? Wadhaabin joojiya xanuunka iyo naxliga. Intaas oo kun oo sannadood baa cunayseen, koran baa idin kashifay. Ninkii ku kashifay bay daba socotaa. Kashif kale haddana oo misaa la onayo oo nimankuwa mabilisa oo niman reerkayga moodayn mabilisa. Nimankii abtirsanaya ormadaa wanaag soo galay ay qaybsiiyeen qoladooda, anigana wuu iga cararayo. Waayo ma ka iga cararaya maaha aniga, wayna biliso, waa sabayste Ibraahim Biliso. Waxay uga soo jeedaa baad moysa Haramaanyo.
Guryo cilaash wiilankiisii baan ku haystaa ina Ibraahim Bilis, ina Sheekh Ibraahim Bilis. Qisadaa ma haysaa? Qalqalo waxaan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Midda kale, haddaa iswaalwaashaan dhiib baan inagu jiraa, soo ma ogid? Alminilik, boqortooyadii weyneyd, heavyweight, ya kii oromka guumaysan jiray. Markaa ummaddan Orome ee masaakiinta ee islaamka ah, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaamatiin ee aad doonaysaan mashruuca inaad ka dhigtaan qun yaroo dhalatay rara, laakiinse qof aad video ka duubaysaan, taa waxaa la yahaa bakti cun baa la yahaa. Baktiga inaad bakti cunaysaan ya bakti waxaasna Jigjiga yar baa waddo waanu aragnaa ya oo kii yaraa ee bidixda ee yidhahda ka furfuraa la yidhahda, muxuu yidhi? Ya ayaa wuxuu lahaa Oromadii waanu ka saaray, waa kuwii garaacayay. Labaadna qaadayna waa horta biyogelin baa ku socota. Oromkii biyogelin jiray baan ugu yeeraynaa insha Allah bismillahi kariim. Waa hagaag. Markaa bal waxaynu eegaynaa miskiinkaa yaree Orome la garaacaya la doonayo in laga dhigo qadiyad kale, qadiyad kale ayaa la doonaya in laynooga dhigo miskiinkaa yare Oromkaa. Bale war waxayna haystee, waxaasaynu ka sheekaynayna mayna rugmadahayn? Ilaahay baan idinku dhaariy, mayna rugmadahayn? Rafaad miyaanay ahayn? Bal waxa lagu wareegaye waa hagaag. Taasina waa taa dee. Laakiinse ninkii aynu meesha u dhiibnayba hadduu hurdo, maxaa la samaynaya? Oo uu ku wareegayo qol caday iyo masaakiin balanbalaysa, muxuu koran dhaamaa? Koran maxaynu ku haysan? War masaakiintan, war dhulkan aad boobisa jooji. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Balse aan eegna aayaha. Midda kale, maamulkii Waqooyi Bari doorashadiisii baa socotay. Cid ku guulaysatay wax ma hayno, idinkaa nooga soo warrami. Waanu taageersannay annagu haddaanu nahay Isaaqa xalaasha. Waana afkoodii ku hadlayo anigu, afkoodii anigu Isaaqa xalaasha baan ku hadlayaa ee reer Sheekh Isxaaq ee Maydh ka soo jeeda. Ma aha Ibna Ibraahim Biliso ka hadli maayo anigu. Maydh, Maydh, Maydh dadka ka soo jeedaan ku abtirsado ee xalaasha afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay waanu idin taageersannahay. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay maqaalufada ha idin aqbalsiiyo, Ilaahay qulubtiina ha isku soo jeediyo. Kii yimaadaaba waa kii kale. Midse markaa dhidibada waastaan maxaabiistaa Isaaqa xalaasha iyo idinkaa ka wada hadlaya sidaynuu geli lahayn. Maaha shuwaalo u soo xidhan mayno, weesaaqyana u soo xidhan mayno, yaa toos baynuga wada hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hase yeeshee maamulkaa dulmiga ka ilaaliya, dulmiga waad aragtaan. Bal albaabkan garaac, bal Hargeysana eeg, Oromaa qabsatay, bal Garowgana eeg, wayadii oo kale. Bal haddayaga yaanay idinku dhicin wixii waxaa ku dhacay ee dhulkoodii iyo dalkoodii Imaaraad iyo kudaafad iyo bullaacad iyo qurun iyo qashaabiir ay qabsadeen. Iska ilaaliya. Ninkaas wuxuu ku dhaawacmay ee ku rogmaday dhinac uga badh. Anu run baan idiin sheegaya. Waxaan la hadlayaa maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Weligeed baa Hargeysa hooyda. Marka aniga waxaa lay dhiga waxaa la yidhaahdo neighborhood rules, sharciga deriska ayaan isdhigaray. Waad ii ogeydeen, waan garnaqsanayaa saaka inaan Garxajis Bari iyo Harti iyo Habar Jeclo aan isku waday xalaashooda.
Habar Jeclo halkaanu kala gaadhina waad ogeydeen. Maantana Habar Yoonis baanu kala dhimanayna, ogaada. Waayo, Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa dameer iyo labadiisii daanweyn, in yar mooyaane. Dee mid walba xalaali waa ku jirtaa, laakiinse majoritigoodan ka hadlaya. Deris iyo dadnimo tabniga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis la soo baxday. Markay kadan tahay bay se alla taqaan. Waad arkaysa adduunyada Ilaahay marka deriskaaga la celowdo yaa, waayo imika Habar Jecle iyo Habar Yoonis munaafaqad bay ku wada socdaan. Tolliimo iyo nasabnimo iyo walaaltinimo iyo dadnimo kuma wada socdaan. Waa munaafaqad Hartiya. Anigu been idiin sheegi maayo, Hartise wuu ka xalaalsan yahay. Iyadoo xabadda la isku garaacayo ayay ii soo sheegeen markaase, abti, dhiiggiina ma rabno, isa nagala hadlood ka baxadhe wani Gooja Cadde ka hadlayde, waryaalehe, war uga soo baxa, war wallaahi baynaan raagin. Waa ii maqlaysa. Harti ba igu hadhay. Harti dee majoritigan ka hadlaya anigu. Habar Yoonis xalaali halkaasi ka buuxda, Habar Jecla xalaali halkaasi ka buuxda, laakiinse anigu majoritigan ka hadlayaa, majoritiga ayaan ka hadlayaa. Sharciga deriska, deriskaaga haddaad nacda, Ilaahay baad nacda. Ogow, kii ku abuurtay yaad ku gaftay. Xaq baa laysku leeyahay, xaq. Adiguna udubadaadii iyo udubadiisiibaad siisiibaysa, gurigiinni baad dabgelinaysa. Nimanka Harteed maxaynu nidhahnaa? Maxaynu hadda Oromaa dhulkiiba qabsanaysa oo nalaqaadba sida daadka naloo jiiraya. Waa nimanka magaalada Ceerigaabo intay kula dagaalameen oo ka saareen dadkii lahaa, Oromo guryihii Hartiyeed ka kireeyey. Ilaahay baan kuu dhaariya, wax lala noolaada makuu leeyi, wax lala jooga makuu leeyi. Ilaa anigu waxba maqariyo oo garanaysaane, Ilaahay un baan ka baqaa. Haddaan baqayo, aan ka baqayo shaqsi ama aan hamranayo, beri horaan xumbayn lahaa anigoo mid daba taagan, laakiinse codkaygu.